Aadan Weli iyo wixii markaa la halmaalaa waa waxa weeye waa rag aaminsan fikirka khawaarijta aaminsan. SSC waxaan la leeyahay dee waxa weeye Sool ayayna ka wada talinin, wax kale iska daayo. Wadaaddo markaa xarakaad ka tirsan, amba islaax ha noqdaan amba ictisaam ha la yidhaahdo, magacyadaa leh, ciidankan inay gaala ahaayeen. Waayo hadduuna aaminsan ciidanku inay gaala ahaayeen, dee hubkii ka hadhay qaniimo kuma tilmaameen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar, xarunta guud ee Horyaal TV magaalada Hargeysan idinka soo warramaya. Sheekh Cabdilaahi Ciid oo kamid ah culimada dalka ayaa nala jooga, na soo booqday. Sheekh, soo dhawow. Bal Somaliland, gaar ahaan goboladii bariga, xaalado colaadba kolba kasoo cusboonaanaya oo xoog waxay sheegayaan in shalay oo dambeysay lagu dilay laba nin oo reer Somaliland ah. Bal sheekh, soo dhawow, bal xalkooda muxuu noqon karayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacdu. Waan dhowahay Horyaal TV iyo waxa weeyaan weriye Sharmaarkaba waan dhowahay, Allah idi barakeeyo. Mar labaynu arkaynaayo bariga muddo sanadaba waxa weeye waxaa ka jira colaado iyo dagaallo ay dabada ka wadaan qolyo u badan khawaarij oo khawaarijta ka mid ah, oo u caansan yahay ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, oo ina Godane ninkii Al-Shabaab hogaamiyihii hore ee Shabaab ee dhintay laba naxariistee ay saaxiib ahaayeen, oo markaa ka faa'iideystay waxa weeye khilaaf ka jiray markaa gobolka, gaar ahaan markaa dilal markaa assassination waxaa loo yaqaano amba shirqoolada dad lagu leynayey, tiina markaa shacabkii ku kiciyey, iyo qeyb markaa dadka markaa iska markaa qeyb aynu odhan karno yani iska buqaad ah oo markaa magaca qabiil ku diriraysa oo qarankii yani waxa weeye kula diriraysa magaca qabiil, ayaa markaa dagaalka markaa iyo dhiigga badan ee daatay ee horena u daatay imigana daadanaya u sababa. Marka awal waxaanu leenahay yani waxa weeye dadka reer Somaliland waxaynu kula talinaynaa, waxaan ku waxa weeyaan inta talada haysa iyo shacabkuba in fitankaa markaa ay markaa dhinac uga soo jeestaan oo lasku duubnaado oo Ilaahi subxana watacala la kaashado oo Rabbi subxaana watacala la kaalmaysto ayaynu markaa kula talinaynaa.
Way sheekh, bal waxaad ka mid tahay culimadii dalka, culimada kale ee reer Sool ama reer Laascaanood ma kula tahay inay qeyb ka yihiin hurinta colaadahan kolba kasoo cusboonanaya bariga Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marley dagaalkan waxaa baatroolka kusii shubay ilaa halkana gaadhsiiyey wadaaddo markaa xarakaad ka tirsan, amba islaax ha noqdaan amba ictisaam ha la yidhaahdo, magacyadaa leh, oo daynu ogeynba garaadadu markay shireen shirka markaa ay kasoo baxeen, shirkii ay kasoo baxeen inay yidhaahdeen garaadadu waa lanoo fadwooday inuu jihaad yahay. Markaa qeyb bay ka yihiin oo markaa dee maamulkan jabhaddan markaa hadda hadafkeegu yahay la dirirka dowladda Somaliland ee la baxday SSC la baxday, oo waxa weeyaan loo soo gaabiyo Sool Sanaag iyo Cayn. Ragga u badani waxa weye waxay ka tirsan yihiin ururdiimadadii ictisaamka amba islaaxa la odhan jiray ka tirsan yihiin. Sidaa awgeed qeybta u weyn iyagaa ka qaatay oo dee dadkan u fadwooday inay waxaan dhiiggan islaamka ay daadinayaan ee dowladda markaa sharciga ee Somaliland ay kula jiraan inuu jihaad iyaga u fadwooday.
Marka waxaad leedahay
Sidaa awgeed baynu maqlaynaa oynu maqlaynaa da'yarta dagaalamaysa qoryaha sidata oo odhanaysa waanu soo cibaadaysanaynaa. Yani waxa waa fikir la geliyey oo lagu yidhi muslimkan aad la dagaalamayso oo ahaa ciidankii markaa qarankiisa dalkiisa ahaa loo geliyey inuu markaa ku cibaadaysanayo, markaa diin ahaan u tusay. Haddii meeshu tahay keliya qabiil diriraya oo dad magac qabiil ku diriraya keliya hadday haan lahaayeen, waanu ku janno tegaynaayo waanu ku cibaadaysana ma yidhaahdeen. Oo dee qabaayilku weligeed bay dirirtaayo, Soomaali weligeed bay diriri jiray oo qabaayil loo diriri jiray, maynaa maqan qabiil qabiil kale odhanaya waanu ku janno tegaynaa. Marka tani waxa xaqiiqa ah oy tusinaysaa ereyada markaa lagu hadlayaa ee markaa dadka lagu gogobaabinayaa inay nimankaasi markaa saldhig u yihiin, wadaadadaas saldhig u yihiin.
Waxaad leedahay markaa culimadii magaalada Laascaanood baa dagaalkan xalaaleeyey oo ka dhigay mid jihaadi ah.
Ha, rag ugu cadcadaa sida Cabdiweli oo kale oo kamid ah wadaadadii markaa ictisaamka ee markaa reer Laascaanood.
Oo iyo inankiisii oynu hore markaa dee horeba uga hadalnay, de waa kuwii manaabirta la fuushanaa, masaajidda la fuushanaa.
Sheekh Aadan Weli baa sheegaysaa markaa.
Inay Aadan Weli iyo maxaanku idhaahdaa inankiisii oo waxa weeye dee manaabirta kaga khudbadaynayey inay markaa jihaad ku jiraan dadkan oo la jihaadayo oo la jihaado manaabirta kaga khudbadaynaynu arkaynay. Wax toose qarsoon maaha. Sidaas leeg.
Marka waxaad leedahay Sheekh Aadan Weli oo kamid ah culimada ugu caansan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood waa khawaarij, waa Al-Shabaab, waa kii dagaalka dhex maray Somaliland iyo gobolkii Sool, waa kii ka dambeeyey.
Aadan Weli iyo wixii markaa la halmaalaa waa waxa weeye waa rag aaminsan fikirka khawaarijta aaminsan, waana dadka markaas saldhigga u ah iyo markaasi seeska u ah dagaalkani ee dabada ka riixaya ee dadka markaa ku tilmaamaya in waxaan jihaadiya ugu sheegaya. Kadalika waxaan ogeyn 25-kii markaa maxaanku idhahdaa markii ciidanka dhibta kusoo dhacday Somaliland, hubkii ka hadhay ninka la yidhaahdo yani waxa weye Xaliika oo de ragga ugu caansan maanta reer Laascaanood ugu caansan ka mid ah, waxaa ku sheegay inuu qaniime yahay. Waxa uu yihi hubkaa markaa ciidankii lagala hadhay ha loo soo dhibo maamulka buu dalkaa lagu difaacaya. Yani waxa weye wuxuu yidhi in cid gaar u qaadato waa xaaraan buu yidhi. Muxuu tilmaamayaa? Yani wuxuu ku tilmaamaya in qaniimo tahay, waayo dee qaniimada ayay xaaraan tahay in qofku gaar u qaato. Waxa weeye wixii gaala laga soo furtay oo qaniimaa la yidhahdaa, yani wixii gaala laga soo furtay unbaa qaniimo la yidhahdaa. Muslim wax laga soo furtay marna qaniimo ma noqdo. Waayo saa awgeed waxa weeye wuxuu aaminsan yahay sida halkaa hadalkiisa ka cad dee ciidankan inay gaala ahaayeen. Waayo hadduuna aaminsan yahay ciidanku inay gaala ahaayeen, dee hubkii ka hadhay qaniimo kuma tilmaameen. Markaa waxaa shaki ku jirin in markaasi nimankaasi markaa ay qeybta u weyn ka leeyihiin oo waxa weye yihiin aladiina tawallow kibra haadihi yani fitna, yani waxa weye fitnadan iyo musiibadani kuwa baatroolka ku shubay ee dadka u tusay inay diin tahay, dagaalkoogan diin yahay inay yihiin, laa shak, shakigama jiro.
Way Sheekh Cabdilaahi Ciid, magacan SSC ama magacan loo sameeyey deegaamo gaar oo loo bixiyey SSC, ma aaminsantay mase kulanta inuu yahay wax jira?
Marley wax macquula maaha oo dee Somaliland waxa weeye waxaa ka jirta dowlad 33 jirsatay. Marka ninka yidhaahda saan horeba u tilmaamay qaranka iyo dowladda Somaliland baan dowlad kale ka dhex dhisayaa, waa waxaan marnaba suurtagal ahaynoo sharcan iyo caqlanna waxa weye de aan banaanaynoo waxa weeyaan dee dowlad sharciya in lagu kacaa sida xaaraan tahayo laba qolun baana ku kacaba. Aan kuu sheegay Sharmaarkood aan kusoo ururiyo, dowlad dhisan oo sharciya waxa ku kaca laba qolo midkood: ima alkhawaarij, niman khawaarij la yidhahdo fikirkan Shabaab aaminsan, imaa niman la yidhahdo in buqaad la yidhaahdo baa ku kacaba. In lagu kacaana sida xaaraan tahay. Marka waxa weeye SSC waxaan la leeyahay dee waxa weeye Sool ayayna ka wada talinin, wax kale iska daayo. Dadka qaar baa maanta buunbuuniya Sool. Waxa weeye maanta dee inta u badan ciidanka Somaliland baaba joogaba. Marka waxa weeye iska daa, waxa weeye maxaan ku idhaha Sanaag iyo markaa Cayn iska daaye, waxaynu ogsoonay inaan Sool ka wada talin. Marka alxaasib waxa weeye dadka waxaan usoo jeedinaynaa, kula talinaynaa inay Ilaahay subxana wa taala u noqdaan oo waxaan marnaba suurtogelaynin oo sharci Ilaahayna ku bannaanayn, caqliga ibni aadamkana markaanu ogolayn ee ay ku jiraan Ilaah uga toobad keenaan oo Ilaah u noqdaan oo dagaalka iyo dhiigga islaamkeeda daadanaya ee sababtooda ku daadanaya ay joojiyaanoo ay u soo noqdaan haykalka dowladnimo ee ay markaa ka tirsan yihiin Somaliland. Ayo waxa weeye dhulkaasi ay dagaalka ka wadaan waa dhul ka mida dhulka Somaliland.
Way ugu dambeyn Sheekh Cabdilaahi Ciid, dagaalkan waxaa qeyb weyn ka ah oo goynaya ama jaan goynaya waxay ahaayeen garaadada gobolka Sool. Garaadada gobolka Sool bal ma ugu baaqaysaa inay ciidanka is soo dhiibaan oo ay Somalilantoodii hore kusoo noqdaan?
Waxa maslaxada ugu jirtaa, maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakhiro waxay ugu jirtaa inay dowladnimadoodii markaa ay tixgeliyaan oo waxa weeye ay usoo laabtaan oo fitanka iyo markaasi fitnada ay faraha kula jiraan kala baxaan, iyagoo markaa maanta odayaala oo maanta lagu yaqaanay amni inay ka shaqeeyaan, inay dhiig islaam kala ilaaliyaan, inay iyagii markaa dhiig islaam horseedaan ummadii oo dhiig islaam daato horseedaan waa ku ceeb weeyi. Marka waxaanu leenahay dhammaan wadaad iyo waranle, waxa weeye sheekh iyo shariif, dhammaan waxaan ugu nasteexaynaynaa oon kula talinaynaa inay Ilaahay subxana wa taala soo noqdaan. Maqdaca baryahan social media ilaa maanta ilaa shalay la weerejinayey oo uu leeyahay nin la yidhahdo Maxamed Idriis oo ka mid ah wadaadada waaweyn ictisaamka, Oo markaa ku baaqay Somaliland in markaa ciidan iyo awood ahaan lagu qabsado oo dekeda Saylac markaa maraakiib ciidana laga dejiyo, dowlado kale la adeegsado. Ninkaa waxaan leeyahay awalan Maxamed Idriis, sidaan dadka aan aqoonta ule ka helay, dee wuxuu kasoo jeedaaba horta Eritrea isagu oo wan Eritreana. Marka waxaan leenahay haddii dagaal aad dooneyso oo jihaad aad dooneyso amba dhul aad xoreyso dooneyso, dee Eritreaba dowlad ku gaalo ay ka talisaa ee bal amba Masar kaxayso amba waxa weeyaan amba kaxayso Turkiyo, Eritrea soo xore baynu leenahay. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa,